Galabta waxaan rabaa inaa idinla dardaarmo. Horta naftaan meel ma jirto. Kuwa waaweyn oo adinkana haddaan idiin sheegaya. Naftaan horta meel ma jirto. Aniga adinka cid hormari doonta oo hor dhiman doontana Ilaahay baa og. Laakiin waxaan idinkala dardaarmayaa walaalkiin Xasan. Walaalkiin Xasan, intiinaan kolley waa kala guursan doontaan, waa kala danaysan doontaan, adduunkan aad kala mari doontaan. Anna waxaa laga yaabaa inuu geeri ama gabow iga daba imaado. Waa aragteen walaalkiin Xasan sidaan uga fakaro. Ilmaha xalay dhashay sida looga fakaraan uga fakaraa Xasan. Haddaan hooyadiin ahay oo ducaa iga rabtaan, waxaan kala dardaarmayaa wiilka Xasan. Waxaan rabaa.
Muuqaalka hooyadan ayaa baraha bulshada si weyn ayaa loo falanqeynayaa oo qabsaday. Hooyadan waxay la dardaarmaysaa carruurteeda, waxayna kala dardaarmaysaa, u sheegaysaa wiil xanuunsan oo iyada ay dhashay.
Taageera lahayow, arrintaydan kala tal, adaa toosin karaye. Taariikhda dunida iyadoo isdabatal, ninba meel ku turte. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste.
Okay, dardaaranku waa muhim in waalidka uu u dardaarmo carruurtiisa inta uu nool yahay, muhim wey. Waxaa arkaysaa dad badan oo hadda ku dhahaya ani qofkaas waalidkayga intaysan dhiman ka hor igala dardaarmay, sidaa daraaddeed marka si gaara yaan qofka u ilaaliyaa, si gaara u dhowraa. Marka carruurteedan yaa waxay u sheegaysaa, war wax kastaa imaan karo, haddaan dhinto ama aan gaboobo ama wax dhaco, idinku haddaad iga dambaysaan wiilkan intaa uu nool yahay ka warqaba, saan oga warqaba aniga oo kale oga warqaba. Hadda ka hor waxaa jirtay sheeka aan idiin soo gudbiyey, qiso aad mataqaanaa u xanuun badneyd oo tan oo kale taabanaysa. Hooyo yaa waxay dhashay hal wiil, hal wiil bay dhashay. Wiilka isagaa markaa nin firfircoon oo aqli badan oo wuxuu ahaa xigmad badan oo aad mataqaana dadka ay u jeclaysteen. Balaayaa marka yaa sixirtay wiilkii, waa waashay, geed baa lagu xiray. Hooyadii marka waxaa la soo gudboonaaday inaysan iyadii shaqayn karin, cunugii ka xanuunsan yahay, dhibaato adduun waxoo dhanba. Habeen alla geliy, maalin alla geliy, waxay isku xirtay Allah subxana wa tacaala. Allumay baridaa, allun bay mataqaanaa u sheegataa danteeda, dadkan kale ku xeeran mataqaana danteeda ma sheegato. Muddo dheer bay sidaas iyay ku jirta. Maalin maalmaha ka mide yaa nin ka mida dadka qoryaha soo gura ee ka shaqaysta ee ka xamaasha yaa duurka isaga oo xaabo guranayo, yaa markuu xaabada intu soo dhameeyey meel soo dhigay oo uu qaadi lahaa, yaa wuxuu yidhi, nin maanta intaad yar baxday geedkaas maad yar fuushida iska ya waa wax meel loo wado. Geedkii buu tegey, geedkii buu fuulay, wuxuu arkay bahal mataqaanaa duuduuban oo cirbada lagu sursuray oo geedka lagu xiray. Baashi wuu kasoo furfuray, wuu soo qaaday. Marka wuxuu soo qaatay xaabadiisii iyo middan kale ee iyadana baashi. Wuxuu la imaaday magaalada ugu dhowey, tuuladii. Wuxuu yaa culimo ah oo meelahan joogo, waa loo sheegay. Nin buu u tegey. Ninkii markuu arkay wuxuu yidhi, arrintan waa sixir, qofka la sixiray hebel hebel baa la yihahdaa, qofka sixiray hebel baa la yihahdaa, halkaasaa mataqana yaa la suray, adaan Ilaah kuu badbaadiyey. Markaasaa wuxuu ka siibay qodxihii ku jiray, yuu kasii siibay. Qodxihii laga sii siibay, cunugii waa caafimaaday. Cunugii wuu caafimaaday, waa nin weyn oo dhowr iyo 30 jir ah. Markaa wuu fiicnaaday. Hooyadii marka Ilaahay u mahadnaqday, xoolay qashay, waxay tihi alxamdulilah haddiiba ducadii La aqbalay 30 iyo dhowr sano kadib. Markaasaa wuxuu baadi goobay ninkii bal qoyska uu ka dhashay ninkan la sixray iyo sababta waxaan keentay inuu raadiyo. Ka tuulo ka tuulo buu weydiiyey ninkii magaciisa saddexan buu mataqana yuu wataa. Maalinkii dambe wuxuu u imaaday reer tuuluu imaaday, wuu weydiiyey, waxaa yidhi reerkaa halkaa degan wey. Reerkuu imaaday, maamo waa yeel meel fadhida u imaaday, wuu u sheegay, wuxuu yidhi hebel hebel away, hebel maxaa ka rabtaa wey? Arrin baa jirtay inaan la kulma. War hebel dee 30 sano waa la halkaas ku xirnaa, hadda Ilaahay caafiyey, marka danta kaasoo geli karta waa maxay? Taas baa iga soo gashay war lafteedaba. Anigoo xaabo guranayo yaa maalin maalmaha ka mida geed unbaa iska hir iska fuul. Waxaan ugu tegay arrintaas, waan kasii siibnay aniga sheekh hebel ood garanayso. Marka hawshaas baa dhacday. Ne waxay tiri soo dhawow, arrintan iyada ah muddo dheer baan Allah subxana wa tacaala mataqana yaan la kaashanayay oon ka baryayay. Markaan arkay aniga oo gaboobay, tabar dhigay oo qabriga mataqaanaaye qarka u saaran, iyo wiilkayga oo guur la-aan ah, anigana isaga keliya aan dhalay, in badan baan Alla baryay. Waxaan dareemay in ducadii la aqbalay. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad ila dhaqmatay, aad mataqaana Ilaahay kuu waafajiyey in wixii ku taagnaa wiilkayga in laga furfuro. Maanta wakaa ninka bashaashka ah hawlihiisii dib ugu soo noqday, 30 dhowr sano mataqana offline iska ahaa, hadda alxamdulilah inaan u guuriyo mataqana doonaya. Ninkii markaasaa maamadii mataqana aad bay u mahad celisay, dhaqaale mataqana wixii ay haysay mataqana ay ku kaalmaysay. Marka maxaa ula jeedaa hadda hooyadan baraha bulshada sida weyn u qabsatay? Hooyo waad garanaysaan sideedaba, hooyadu naxariisteeda mataqana waa zaa'id wey. Ilmaheeda hadduu xanuunsan yahay, hadduu waxyaanay kulli aad bay mataqana u naxariisataa. Saa daraaddeed marka waxay niyadda ku haysaa oo is leedahay haddii maanta aad qalaf intaa aad nafta kaa baxdo, kan amuu dayacmaa, kan amuu dayacmaa. Laakiin meesha waxaa ku jirta kan laftiisa amuu dayacmaa yaa keenay? Allah subxaana wa tacaala isagaa keenay, isagana kafaalo qaaday wuxuu cuni lahaa inuu mataqaanay uu helayo, isagaa kafaalo qaaday wixii laga samayn lahaa dunida inta uu joogo. Saa daraaddeed marka waa muhim inaad dardaaranto, laakiin haddana inaad ku sii murjiso ma ahan. Waayo dee qofkan marka Ilaahay uu subxana wa tacala uu uumayeyba xikmad buu ka lahaa, xikmaddii uu ka lahaana adduunku wuu u joogaa. Saa daraaddeed marka dayacay dhibaato iyo inuusan arkin bay mataqaanaya u badan tahay. Ilahay u caafiyo maamadaas cunuga iyo kuwa kale carruurta ka xanuunsan yihiinba, Ilahay mataqan ha u caafiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa caafimaad taama inuu siiyo ilmaha yararka ee xanuunsan, kuwa waaweyn ee xanuunsan, kuwa isbitaallada ku jiro, kuwa aan ku jirin mataqan sariiryaalka iska ah, wuxuu dhanba Ilaahay inuu caafiyaan ayaan ka rajaynaa insha Allah.